Waxaa galabta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wafdi uu horkacayay maayarka caasimadda Jabuuti oo ay weerinayeen meeyar ku-xigeenka, fanaaniin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey gobolkani Awdal iyo caasimada labaad ee Somaliland ee Boorama mas-uuliyiinta degmada iyo mas-uuliyiinta gobolka Awdal. Waxaana soo dhoweynta mas-uuliyiintani ka hadlay maayarka magaalada Boorama Suleymaan Xasan Xaddi iyo maayar ku-xigeenka magaalada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, waxaana ay ka dhawaajiyeen.
Ayaa maanta waxaa sharaf noo ah in si xushmad mudan oo karaamaysan aan bal gobolkan Awdal iyo degmadan Boorama ay nala daawadaan bahdaa Jabuuti ee uu hogaaminayo maayarka iyo maayar ku-xigeenku.
Boorama iyo Jabuuti waa jaar, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa labadii laba gacmood, meelna aana ku kala tegayn. Waana muhim in bulshadu ay isdhex gasho oo xidhiidhka iyo wada shaqaynta iyo nabadgelyada iyo wax walba laga wada shaqeeyo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen ee ay dheer tahay qadasharafta loogu talagalay maanta duqa caasimadda Jabuuti, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan leenahay annagu waan ku faraxsannahay sidaanu imanay magaalada Boorama, sida noogu soo dhoweeyey, sida noogu xurmeeyey iyo sida sharafta leh ee lanoo qaabilayba. Marka xiga, aniga iyo delegationkayguba waxaan halkan u imanay in aan soo baranno ama aan kulan la soo yeelanno dadka reer Boorama, madaxdu ha horeyso, aanan soo tusno dhaqanada kala duwan ay leedahay magaalada amase waddanka Jabuuti.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, waxaana uu sheegay.
Waayo, Soomaalidu waxay tidhahdaa oodi ab ka dhow, innagaa isku xada, innagaa isku dhow. Waxaan jecel lahay caafimaadka iyo wanaagga iyo nolosha dhinac walba ha noqotee, Somaliland iyo Jabuuti bay yihiin laba waddanoo xidhiir ka dhexeeya, inuu xidhiir gaari sii dhex maro degmada Boorama iyo degmada Jabuuti.
Si kastaba ha ahaatee, booqashadani maanta ay ku yimaadeen mas-uuliyiinta ka socotay dalka Jabuuti ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ku yimaadaan gobolka Awdal. Waxaana xusid mudan in mas-uuliyiintani loogu sameeyey hoteelka Rays qada sharaf loogu talagalay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.